Xildhibaanadan oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland ayaa maanta magaalada Garowe ee caasimada Puntland kula hadlay warbaahinta qeybaheeda kala duwan, iyagoona ka hadlay arrimo fara badan oo ku saabsan xaaladda siyaasadda Puntland. Ciidamadii maanta kasoo goostay Somaliland ee kusoo biiray Puntland, hanaanka federaalka, safarkii madaxweynaha Puntland ku tagay magaalada Kismaayo, xaaladda gobolka Bari iyo inay dhaliilsan yihiin siyaasadda uu wax ku hogaaminaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waa kuwan xildhibaanada oo ka hadlaya arrimahaasi.
Ugu horeyn, halkan waxaan hambalyo uga dirayaa ciidamada ka soo goostay Hargeysa ee maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Ceelbuh ee degmada Badhan, oo ah ciidankii ugu dambeeyey ee kasoo digarigta Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ciidamada iyo intii ka shaqaysay, intii hawshaa qabatayba aad baan ugu hambalyeynayaa. Qodobka labaadaan u gudbayaa waxa ay tahay, run ahaantii aad waxaan uga walaacsannahay mustaqbalka Puntland meesha uu ku socdo oo loo wado halkii loogu talagalay hal aan ahayn, qaabkii loo dhisay qaab aan ahayn, maadaama ay ahayd Puntland hooyadii federaalka aasaastayna, maanta inuu dalku noqdo federaal. Waxaad moodaa in tubtii loogu talagalay uu ka leexday, iyadoo loo gacan galay gacmo shisheeye iyo rag isbahaystay oo siyaasaddii Soomaaliyeed ku fashilmay inay maanta hoggaankii u qabteen. Run ahaantii waxaan aada iyo aad uga soo horjeednaa oo dhaliilaynaa qaabka uu madaxweynuhu u hogaaminayo siyaasadda dalka oo aan ahayn barnaamijkii siyaasadeed oo uu baarlamaanka ka hor akhriyey, shacabweynaha reer Puntlandna uu sheegay.
Gobolka Bari xaaladda ka taagan oo beryihii ugu dambeysay ay dowladdu joogtay, wasiirada iyo madaxweynaha iyo xildhibaanada qayb ka mid ah gobolkaas oo runtii cabasho badan ka soo yeeraysay, in badan oo ka midana bulshada degan ay cabashooyin mid hoose iyo mid saraba ay ku dhawaaqayeen, aana moodid runtii marba marka ka dambaysa in ay isa sii tarayso. Marka hore waxaan cududaar ka bixinaynaa xarigga loo geystay Muuse Cali Jaamac oo lagu xiray magaalada Boosaaso. Waan cambaaraynaynaa xariggaas, maadaama uu ahaa afhayeenkii iyo odayaashii codkooda soo jeediyey, ninkii ku hadleeyey oo afhayeenka u ahaa.
Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu tegey dalka Kenya, magaalada Nairobi, Etoobiya Addis Ababuu tegey, Imaaraadkuu tegey. Weli inuusan federaalism ka aaminsanayn waxaa caddaynaya weli magaalada Muqdisho oo laga hogaamiyo dalka Soomaaliya ma aanu tegin. Shirarkii lagu qaban jiray dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ku kulmi jireen oo shantii bishii shanaad halkan lagu kulmayna waxaa fashiliyey wuxuu ahaa Siciid Cabdulaahi Deni. Kadib markii uu aad moodid habka uu u shaqaynayo, habka uu dadka akhbaaraadka ugu dirayaa inay yihiin inuu dalka isagu ka taliyo xukumo. Halkan shacabka qaarna lagu barakicinayo magaalada Garowe, qaarna xarigna loogu geystay magaalada Boosaaso oo afhayeenkii nabad waxgaradka magaalada Boosaaso loogu geystay, iyo tekadii oo awal dood badani ka jidhay oo uu ku daray ayraboorkii iyo korontadii eeneyo iyo maxjarkii oo kulligoodba wax ka og yihiin golayaasha dowladda Puntland aanay jirin, wax saxiixana federaal uusan ku lahayn, taasina ay caddaynayso inay sharci darro tahay.
In shirkaas uu yahay mid aanaan taageersanayn, mid aanaan shacabka reer Puntland aan xogogaal u nahay uusan raalli ka ahayn, wixii ka soo baxayna ay noqotay caleemasaar aysan ahayn, ay noqotay aflagaado maaragtay dadkii shalayba waxa weeye badda Soomaaliya iyo waxa weeye duulimaadkooda aan ogeyn aflagaado u soo jeedinayaan, maxaan ku iraahdaa, shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka. Ragga halkaa tageen ay u tageen inay u sacbiyaan, taasaa waxa weeye daliil ugu filan. Madaxda naga tagtay oo reer Puntland ka tagtayna waxa weeye naguma matalaan, raallina kama nihin.
Shareeco Yaasiin Shareeco, wararka Horn Cable.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.